Wax uga qabtaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xaafadda Warshad ku taalla halkaa oo ay leeyihiin Diiriye, niman Xaamidugaasa oo Dhulbahanta ah oo ay lahaayeen 50 sannadood in ka badan ama 60 sano oo dhisan oo intaas oo matoor la keenay oo shaqaysay, oo maanta ay ku haystaan guruub Deero, ilmo Indho Deero iyo guruubkooda ay ku haystaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax lala yaabo weeye. Maanta ilmo Indho Deeraa haystaa dhul dad leeyahay oo la yaqaano oo caama oo soo jireena. Waa wax laga yaqiiqsado, laga dhaco. Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Bixi, waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin, Maxamed Kaahin, haddii aad waxbaba Somaliland la daraynayo oo wax la daraynayaaba ay jiro oo beelaha wax wada wadaaga ee wada yaalla la daraynayo, dee haddii maanta dhulkii 50-ka sannadood lalahaa ee warshadu ka dhisnaadeen la qabsado oo muxuu ahaa dabeedna kuwaas dadka qabsada ay qaataan, maxaa loo leeyahay waxbaa la wada leeyahay? Maxaa loo leeyahay muxuu aha Somaliland la wadaagaa jirta? Waxba kama jiraan taas. Waxa weeye waa in si deg deg ay usoo farageliyaan oo arrintaa wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay arrintaa haddaanu nahay beesha odayaasha beesha Dhulbahante, khaas ahaan gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle oo aanu maanta ka sii daynayno muxuu ahaa baaqa, waxaanu soo jeedinaynaa culimaa diintu inay ka howlgasho arrintaa oo ka kacdo. Waxaanu soo jeedinaynaa inay ismadu ka howlgalaan oo kacaan. Waxaanu soo jeedinaynaa in madaxweynuhu si amar jasiya arrintaa wax uga qabto. Waxaanu soo jeedinaynaa wasiirka arrimaha guduhu oo si amarjasiya wax uga qabta arrintaa. Nimankaa ilma Diiriye ee soo jireenka warshada mutureelka samayn jirtay ee wax walba samayn jirtay ee maanta la haysto, ilmo Indho Deer haystaan, kuwii adduunyada wax haystay ee ladnaa, waqooyi ugu ladnaa, waxaanu leenahay si deg dega wax looga qabto. Haddaan si deg dega wax looga qabanin, waxaa soo baxaysa inaan meeshaa ka jirta cusriyad.
Dhulbahante ee reer Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaanu baaq u diraynaa beesha Habar Jeclo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ilmo Indho Deero. Saddexdaasaanu baaqayagu uu ku wajahay, wuxuuna daba socdaa baaqayagani baaq hadda ka hor ka soo baxay oo odayaal Dhulbahanto oo reer Laascaanooda ay kaga hadlayeen isla arrintan. Waxaanu halkaa ka caddaynaynaa horta Dhulbahanta Hawd iyo Nugaalba inuu arrintaasi ay taabatay oo uu ku midaysan yahay, aad iyo aadna aanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay marka u horeysa beesha Habar Jeclo, Dhulbahante haddaanu nahay baaq baanu idiin soo dirnay ee dhacaa iska qabta oo wax ka qabta. Isma dhici karno, dad isyaqaanaynu nahay, dhulka aynu kala degan nahay hantidu waa ina dhex taallaa. Waxay sababaysaa in dadku isboobo, meel walba reerka joogaa reerka kale inuu dhaco. Arrintaa Habar Jeclaysimadeeda iyo cuqaasheeda iyo culimadeeda waxaanu leenahay arrintaa iska qabta. Habar Jeclo, Dhulbahanta wuxuu idinka sugayaa inaad arrintaa wax ka qabataan. Ilmo Indho Deerana waxaanu leenahay niman ganacsataa baanu idinku ogey, sumcaddiinna waxay yeelaysaa arrintaa. Haddii si khaldan laydiin soo geliyeyna iska qabta oo ciddii idin soo gelisay wixii aad si idiin soo geliyeen kala hadla, dhulkaygana loo hadal tira. Haddii aad badheedh iyo damaci dhulkaa ku qaadateenna idiin cuntabi mayso.
Ee aanu deriska nahay ama beesha Isaaqba ama maantaaba baaqaa waa khuseeya. Waxaan leenahay dhulka hantida ee maguurtada ah ee warshadu ahayd ee ay doonayaan ilmo Indhadeera inay dhistaan u suurogeli mayso. Deris baynu nahay, ku kala dheerayn mayno, way is ood xignaa. Ku.
Kala dheerayn mayso haddaydan ku darayn boobkii hantidii Daarood uu ka qaxay oo kale aydan ku darayn, idiin suuro geli mayso. Innaguna deris baynu nahay. Mar hadduu dadku deris yahayna oo ayna oodu u kala fogeyn, aanada ma kala qaadan kari waayo. Waynu isugu imananaa, deris baynu nahay. Dhulkaa aad doonaysaan inaad boobka ku qaadataan oo aad ku dhistaan oo ku caburisaan wax suuro gelaya maa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay, dhulkaa ilmo Maxamiid Diiriye ee warshadda ah, ilmo Indho Deeraha ka laabteen. Waa ganacsadayaasha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, dadkay u dhex yihiin. In ay dad shacaba wixii doonaan inay boobaan oo maamul ku boobaan oo ay khasab ku dhistaan wax u suuro gelaya maa. Aanada lagama qaadan kari waayin. Deris baynu nahay. Xoolihiini wargeeliinii baaba na dhex jooga haddeer oo hogashu noo soo hayaamiso na dhex joogaan ka goyn karnaa. Waa wax noo fudud. Hadda fitintu waxaa wax ka yar bay ka kacdaa. Anagu waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa dhulkaa inaad hadal tirtaan oo aayaroo dhalatay si islaamnimo ku sugta. Haddii shareecada islaamka aad wax ka qabtaan, haddii kusoo dhawaada shareecada islaamka.
Dhulkaas
Halkan waxaan kasii sheegaynaa, baaq baan u fadhinaa halkan aanu sii dayno. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo odayaasha iyo ismada iyo culimadaba, dhulka ilma Diiriye ee muddada badan lahaa ee laga sheekeeyey ee odayaasha hore sheegeen, dhulkaas in wax laga qabto oo lasoo farageliyo oo dadku aanu isdhicin de oo isu xoog sheegeen. Maanta laysma dhici karee. Niman Deero, niman aanu derisnahadoo dhinaca isku hayno oo dadka noo soo xigay ka mid yihiin, laysmana waayayo. Waxaa yaa laga shaqaynin in laysdhaco. Hal arrintaa ha la afjaro oo ha laga qabto oo la jidaynin in dadku isdhaco isu xoog sheegto. Dhulkaas waa dhul caanaho, sida laga sheegayo warshad baa ahaan jirtay in badan oo 50 sano muddo gaadha ama ka badan bay shaqaynaysay. Caan weeye, meel qarsoomi karta ama garsoomi karta maaha, way dhisan tahay sida la sheegayo. Waxaanu leenahay xukuumadda, madaxweynaha iyo haddii aan la idmaayo wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta oo dhan, waxaanu leenahay faraynaa u soo jeedinaynaa in hawsha ay galaan oo wax ka qabtaan.
Iyo meesha magaalada la yidhahdo Hargeysa, annagoo ah waxgaradkii Buuhoodle iyo cuqaashii, waxaanu leenahay dhulkaa waxaa lahaa ilma Madiiriye, taariikh fog bay lahaayeen sida odayaashu ka soo sheekeeyeen. Dhulkaasi warshad buu ahaa, wuxuu ku yaallaa xaafadda Axmed Dhagax ee Hargeysa. Waxaana ku haysta guruub Indho Deero, ilmo Indho Deero yaa ku haysta. Waa wax laga naxo. Indho Deero, ilmo Indho Deero dee Burcaanu ku ogeyno, goorma Hargeysa dhulkeeda qabsaday? Waxaanu leenahay, waxaanu ka codsanaynaa sidaa odayaasha hore baaqa waanu ka codsanaynaa in haddii Ilaahay ku idmaayo xukuumaddu soo farageliso. Muuse Biixi, madaxweynaha dowladda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, dhulkaa inay wax ka qabtaan. Waxaa weeye maanta wuxuu iyadoo eebo hore lahayd bahogolo xuluulisay reer Somaliland iyagoo sii kala socday, haddana maanta in loo sii dhammeeyo maaha. War dadka waynu isu soo celinayna, meel kastaba hala joogay, dadka hantidooda ha loo nabadgeliyo, xukuumadduna ha soo gacan geliso.
Ganacsatada waaweyneyd ee Soomaalida ahaa ee isku dhex jiray, ama ma kala aqaane, reer Hargeysa ama reer Burco, yaa googoosanaya lidhulka boobaya ilmo Ina Deero. Anu waxaan arkaa ilmo Ina Deero niman waxaa hugureeye ma moodahayn, niman caalamka ku jiro oo adduunka ka shaqaystaan moodayey oo internationala, niman qoysa ma moodahayn, niman waxaa ku hoos noqda dad yaryar oo masaakiina waxooda ma moodahayn. Aad iyo aad baa uga xumay kelmadaas. Kelmadaas hadday dhacday ka noqda oo ka noqdaan leeyahay, waa la hadlayaa ilmo Deero, waan idiin digayaa, wax wanaagsan maaha. Ganacsi baa haystaa, adduunka caalamka ka mid tihiin. Hawshaas ha ka dhigina hawlihii boobkii dee Hargeysa aan ka maqmaqnay baryahan lahaa dhulkii baa la kala boobayaadoo dadkii reer Hargeysa isboobaysay dhulka. Xagga dhulka waxaa lagu sheegay reer Hargeysa inay isboobaysayba haddeer xoog isu sheeganaysa, laakiin kan ma aha kii aad qaadan lahaydeene ka noqda. Waxaan moodaya niman ganacsada international dee sidii hore dadku idiin haystaa noqda.
Afar qaybood warshadii ahayd, afarta qaybood ee caanka ahayd, qabsiga ay haystaa waa waxna gelila. Farkufiiq waxaan ku samaynayaa.
Walaalayaalo, waxaan soo jeedinayaa hadal tira oo xaaraanta iska ilaaliya, oo derisxumada iska ilaaliya, oo maaragtay wixii inaga dhexeeyey ee walaaltinimada ahayd haquumina. Waxaan hadalkaa kaga tegayaa, haddii ay sidaa idinla ahaan weydo, shareecada Islaamka ku soo dhowaada.
Oo aanan hore u arag reer Burco inay Hargeysa iskaga daba duulaan, oo annagu reer bari baanu ahayn oo xoolaha iyaga isku jiree in Hargeysa aanu isku qabqabsano annagoo reer bari. Indhadeere adhigaanu ka imin jirnay, ilmaha indhadeeraba xoolaha oo customers bay noo ahaayeen, inay dhulka iyagii caanka ahaa iyagu nagu qabsanayaan qorshaha nooguma jirin. Waa arrin cusub. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, arrimaha gudaha iyo garsoorku arrinkaa inay sharciga ku eegaan oo meesha ay tahay ay saaraan. Annaguna haddaanu nahay Dhulbahante aad baanu arrinkaa uga xunnahay, waayo waa warshadayadii marmarkii caanka ahayd ee aanu naqaanay weeye, dee waa wada garanaynaa. Aad baanu arrinkaa uga xunnahay.
Waxaan leeyahay beesha Somaliland, hadday tahay madax iyo hadday tahay majo iyo hadday tahay sicib, dhulka madiiriye inayan idiin cuntamayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu abaar idinku soo taliya, annaga xoolihii maanta gacanteeda ku jiraan. Sida ugu jawaabta badan haddaanaan uga jawaabin, dadna sababa ma nahin. Haddaydaan si degdega idinaydan soo jawaabin, aydan ugu keenin dhulkii, aydan faraha uga qaadin, aydan oran faraha ka qaadin.